Jua kwa majina naitwa Maalim Salah, kutoka kule Sala. Kitu nawaomba jamii ya Vango, siasa ni kitu inapita. Mimi na wewe, ujirani wetu unabaki pale pale. Tusiharibuni siasa kwa sababu ya ujirani, tusiharibu ujirani kwa sababu ya kufanya siasa ziko na chuki. Ya pili, ukabila. Ukabila ndio unaturudisha nyuma sisi watu wa Tana River, haswa haswa. Tuachaneni na mambo ya ukabila. Habari ya Mjidhu, habari ya Mkajeti, tuacheni. Sisi tunaangalia kiongozi, hatuangalii mambo ya Mjidhu. Sawa sawa? Yule ambaye kwamba tunaona anaweza kutupeleka mbele ni Bwana Shabini. Shabini ni mzaliwa wa Sala. Wale wanasema atabeba kiti apeleke Wajir ni siasa za urongo.
Toboa, toboa. Waambie.
Siasa za urongo. Shabini nyumba yake iko pale Sala, ID yake ni ya Sala, kwa hivyo ni kijana wa Sala. Kitu ya tatu, namhakikishia Shabini, nataka ajira kwa vijana. Vijana hawa wanakuwa Kayole kwa sababu ya njaa. Tunataka Shabini, ukikaa pale, vijana wawe ni mstari wa mbele kusaidiwa.
Asante sana.
Ajira sio pikipiki peke yake, iko namna nyingi ya kusaidia vijana. Vijana wetu wameumia na pikipiki, wamekufa wengi sana na pikipiki. Ikiwa ajira zingine ziko za kucontrol wavulana, si namna hiyo? Kuna dhuluma inafanywa akina mama. Kuna pesa ya maendeleo ya ward development, makina mama hawasaidiwi, wanadhulumiwa. Tunataka hiyo dhuluma Shabini aiondoe.
Hapa watajengewa maternity hapa.
Kuna pesa za wazee, wazee wanalaliwa katika hii ward. Tunaomba Shabini, wazee wapate hizo pesa kama wewe utaingia pale.
Anatoa, ameingia tayari.
Na hii Vango nataka uiangalie mstari wa mbele, first priority uilete hapa Vango. Aina yote ya maendeleo wewe ukipata, gawanya.
Hata maternity ya kina mama itajengwa hapa.
Tunataka maternity ijengwe hapa.
Asante sana.
Hii mambo ya kwenda Garissa, haya mambo ya kwenda Hola, haina haja, na sisi tuwe na haki hapa. Sawa sawa?
Toboa baba, toboa.
Bwana Shabini, hii barabara ya Sala tunataka uijenge hii barabara.
Inshallah.
Umasikini yote, umasikini yote unaletwa na hii barabara.
Asante sana.
Angalia wale waongozi walitangulia, hii laga ya hapa Vango tu, si wameshindwa kuweka daraja?
Asante, asante. Toboa mzee.
Hii laga itaathiri baadaye miaka ijayo, itaathiri Bororo Primary, itaathiri kijiji cha Vango.
Ni kweli.
Mr. Tintin ako.
Inatakikana idhabitiwe. Mbona hawakuthabiti? Laga za Maramtu, laga za Ipozani, Anole, mbona hazisaidiwi hizo laga? Barabara iwe sawa sawa.
Momoza demi nezi mwenye paka ofisini na napata msaada. Gushukuru. Imi jwa kwanza niregeshe isani. Diro walya to walile turegeshe isani. Assalamu alaikum.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwenye kutujalia hii fursa ya kukutanisha sisi sote hapa kukuja kushuhudia yale yanaendelea ama kusikiza yale Mheshimiwa Shabini ametuletea hapa. Kiufupi, mimi kwanza nitamweleza mheshimiwa kama kijana wa eneo hili la Vango kwamba watu wa Vango hatuna ukabila. Sisi watu ya Vango, watu ya Vango hatuna ukabila kwa sababu mji huu wa Vango ni mji mkubwa na unaishi kabila zote. Tuko na Wardei, tuko na Wailwana, tuko na Mkamba, tuko na Mjaluo, tuko na Wameru. So sisi watu ya Vango, mheshimiwa, hakuna ukabila huku Vango.
Asante.
Na tunaelewa tumefanya na wewe kazi siku nyingi.
Tunajua ulikuwa kwa NGO na ulikuwa ukifanya huduma hii ya watu wa NGO, ulikuwa ukifanya na sisi watu ya Sala. Tunajua kwa wema wako yale ulifanya. Kwa hivyo sisi tunakuambia wazi ya kwamba hapa Vango ni kwako, utaitisha kura, hakuna atakayesimama mbele kukufukuza huku, huku uko nyumbani, na tunakuahidi, mimi kama kijana nikiwa pamoja na wazazi wangu, wakina mama na wazee, tunakuahidi ya kwamba bila shaka kura utapata hapa Vango. Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi. Nakuhimiza tu usiwe ni mtu wa kutupotelea. Hapa ni kwako, asubuhi, jioni, ingia, ukitaka lala.
Ile kitu nataka kuambia wamama wenzangu, pesa imevunja mlima ama haikuvunja?
Imevunja mlima.
Turudishe shukurani kwa Shabin.
Lazima turudishe.
Msidanganywe na raundi, hakuna cha ukabila. Kenya ni ya kila mtu.
Toboa.
Wacha tuambie wamama ukweli na vijana ukweli.
Asante.
Sawa? Na tusidanganye mambo ya kusema tupee mama mwenzetu. Tumewapea wengi, hakuna kitu tumeona. Kwa hivyo tusidanganywe. Wanaume pia ni wetu.
Asante.
Wanaume pia ni Wanatuzalisha na wanatulea.
wetu. Asante.
Kwa hivyo wako na haki. Kura kwa Shabin.
Basi nimekuja kuwasalamia. Mimi ni Shabin. Jina ingine inaitwa gani? Mahmud Ali Barro. Hiyo jina uko naye Shabin, yenda kawa isikuwe kwa karatasi, lakini leo ni Mahmud Ali Barro ukiandamana pia Shabin. Hiyo ni sawa? Haya, kusalamia nyinyi leo ni kuja kuomba kura. Naomba kura yenu mara ya kwanza. Natumaini ya kwamba Vango kunahitaji mambo mingi sana. Muda mingi ama wakati mwingi tulikuwa tumechagua viongozi wengi, lakini hakuna mabadiliko. Wacha tujaribu uwe upande ingine kama tunaweza kuleta mabadiliko ya kwamba Vango ipate maji safi, ipate choo, ipate shule yake na kila kitu ambayo wanahitaji kama Wakenya wengine. Uko sawa? Vango naye wengi walikuwa na tinting, sio? Kutoka ziwani, kutoka mahali ingine pia. Asante, asante. Kwa hivyo tinting mfereji imefungwa kidogo kwa sababu ya siasa mbaya. Siasa mbaya, tunasema maisha mbaya, sio? Haya, mfereji ya tinting pia itafunguliwa inshallah, mambo yakitengenezeka. Watu ya Vango, naomba kura yenu. Naona sasa mmeletewa polling station, sio? Kura yetu tunaweka hapa hapa, hatupeleki Ziwani, hatupeleki Bakuyu, hatupeleki Madhengeni. Yetu ni hapa hapa, sio? Kwa hivyo wakati ni sasa.
Na tinting pia itakuwa hapa hapa.
Wakati ni sasa. Kama sio sasa, ni sasa hivi. Kwa hivyo mimi nasimama na chama inaitwa Wiper. Wiper.
Azimio.
Tuko katika Azimio. Wiper tunasema kazi bila uwizi. Hakuna kuiba. Watu ya Vango wakipewa pesa ya kujenga choo, inakuja direct hapa. Hakuna mambo ya shortcut. Sawa sawa? Watu ya Vango nasema tukichagua kabila, tumechagua njaa. Wacha niwaambieni ukweli. Kuchagua kabila ni nyumba ya njaa. Tutabaki nyuma. Kwa hivyo tujaribu tuchague mwenye atatuletea kiongozi ambaye atatuletea maendeleo. Sawa sawa? Kitu ingine, kina mama, vijana na wazee, inafaa tufikirie kwamba maisha yetu siku za usoni, hawa watoto kwa nini wasiende shule hapa karibu? Kwa nini wasipate nursery? Kwa nini wasipate maji safi na mambo yote? Sawa sawa?
Sharaftiisa noo imaana inaan xishmad siino oo aan soo dhaweyno oo kuura uu naga codsaday inaan siino. Ninka waxaa u malay nin baan garanaynin ma leh, waa nin aan garanayno. Waxaa lahay Soomaaliya waxay tidhaahay ugub ama aqoon galo ama aqoon maal ama ugub galaa la yidhi. Ninka waa nin aqoon u leh, abaarahan oo dhan lala soo socda, walaalkay ahaa, gacan lagu siiyey oo gacan lagu siiyey dowladda xaggeed. Waxaan u malay oon egan qabna gacan noo ahaa, wax kastaa gacan noo ahaa, nin aan baranayna maaho. Waxaan u malay ninka waa ninkaan ka sayni. Marka wuxuu naga codsaday ma siin mise maana siinin? Bes, asante sana, taasaan ugu salaamaynaa. Aan annagoo labada gacmo saasan aan soo dhawayno.
Tan la rabo inaad ogaatiin baa waxay tahay, siyaasadda mise adduunka egan la joogo, dadka horumar baa la gaaray, casri baa la jooga. Inta madaxa ciddo aan soo doorannay ma yaro. Annaga Wardey baan soo doorannay oo bunge noo ahaa, wax faa'iido laga hayo ma leh. MP baa Orma soo dooratay, ayaki baa ka baahan. Safarka hadda aan joognaa waxay taagan tahay, warkii cidda u dhashaba kari waynaye, bal ku kale maan ku daano, asagana aan fiirina meel wax ka keento. Safartan waa safar culus, waana safar waddo inta qabiila ku nool Tana River iyo Kenya oo dhan. Safartan waana halka baska gavanihiina uu ku jiro. Gavanihiina wuxuu hoos imaanaya xisbi la yidhaahdo Azimio la Kwanza ama Azimio la Umoja. Xisbiga walaalkeenna uu ku taagan yahay waa xisbigii Wardayda ay ku soo caanamaashay, xisbigii Wardayda ay ku soo bariday, ay nabad ku soo heshay, xisbigii la oran jiray Wiper. Wiper waa midda midnimada Wardayda keentay ee Warday dowladda ka dhigtay. Hal su'aalaan isweydiinaynaa marka. Nuux Azimio buu aaday, Wardaydii Azimio bay iskugu tagtay. Yaaquub, maxay dhihi jireenay, walaalkeenna Shabiin wuxuu ku jiraa xisbiga la yidhaahdo Azimio. Azimio waxay tahay aan u danayno inta tabarta yar ee xoolo dhaqatada iyo dadka masaakiinta rafaadsan aan u danayno. Ninka qorraxda kula soo rafaaday, markaad qorraxda joogtay aad isla rafaadayseen, aad dhib isla marayseen, markii hooska la gaaray ee mirihii aan guranno ay noqoto, maxaan u kala cararaynaa way? Marka dhib waan isla soo marnay, abaara Ilaahay baa keenay, haddana way baxeen, laakiin uuna garab taagnaa walaalkeen Shabiin. Wakhti xun oo meel xun aan taagnayn buu meel xun naga qaaday, soo maahan? Abaal nin gale maxaa la yidhi? Abaal hantii lagu galo, adna abaalkii inaad guddo. Hataa sunnadii nabiga waxaa way, ninkii axsaan kuu falay axsaan ugu gud. Siyaasa waxay imaan doontaa nila dhihi doono Shabiin ma aho reer Tana River, Shabiin ma aho Wardey, Shabiin ma aho Malakote, Shabiin ma aho Munyayaya. Haalaan isku weydiinaynaa marka. Markii nin county kale intuu ka imaado ummaddii uu badbaadinayay, adigii aad hurdaysay inteed ku maqneed? Waa su'aasha isweydiinta mudan ayaa tahay. Kii kor ka imaadana badbaadiye, adiga hoostaana joogtay, dhibkaan isla qabnay halkee ka baxda mise intay jirta way? Marka dadka hadda soo kacay ee xilka dowladnimada sii hayay, sida hadda gabadha noogu jirto, hadday imaato farriin gaarsiiya, iyo inta kaloo imaato kuura baryi doonto, farriinta gaarsiisiin waxay tihiin anna kuura in Shabiinaan siinay, wixii soo haray waa nasiibe, nin walbaba ha nasiibsado.
Shabiin Degoodi waa eedinayda, been iyo war waaye, been iyo war orongoyo. Maalinkii Tana River balaaha anta ka taagnin, annaga aan ahayn dad qaxootiga meel iska fadhiyo, dadka ina iska gowrace walaalahay Wajeer bay ka imaadeen. Rumay oo saabeen. Walaalayaalow, qabiil waxaa ma gelay, walaalkaa waxaa ku geli. Shabiin council meeqaa meel majan council meeqaa istaagtay? Maxay ilmaha u tareen? Maxay ilmaha u galeen? Runta haddii la sheegaayo, ilmaha waxba uma gelin. Annaga duqeyda waxba nooma gelin. Hadday dhaceen kaytay ka dhaceen, waa iska joogeen, waxba nooma gelin. Orongoyo walaalayaalow, qabiil qabiil ninka ku samaysanow, Ilaahay waa ka fogaatay ogow.
Ndio hiyo, umesikia mzee, sio?
Ilaahay waa ka fogaatay ogow. Qabiil waxa ma gelaayo walaalayaalow. Ninkii wax kuu gelaya berri ay kaa tegi doonin. Shabiin shalay asagoo raaciyade oo UN Ilaahay wax ka siiyey yuu naga tegi waaya. Maanta annaga aan tegi waysan, wuu naga tegi.
Shabiin walaalkan waaye, lagama tagay.
Shabiin mar horaan ballan ka qaadne, qool mar unbuu dhacaa, dadka mar unbuu un u wada wadaagaa ballanta. Ballanta dee saan dhaarta u qaadna, maa u qaadna mise runta qofka runtaa loo sheegaa? Qabiil waa la iska tage, maxaa yeele hadda haddaad qalaf tirood dhimato qabriga lagu geeyo, qabiil nina kuma weydiinayo. Mata mase ma aho? Soomaali weynoy, annagoo dhan hal luuqadaan ku hadalnaa. Haddaan Ilaahay ka cabsoono, meeshan intaan ka tagno, North Eastern aan aadnaa, caana hadday te, dhuxul hadday te, coos walow kaana hadduu inteen geysanaa North Eastern. Laakiin waan ognahay wiilkaana, waana qaadne, waa sidaan u qaadne. Diyaar ma u tihiin? Qabiil ma ka baxdeen? Shabiin! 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 Aya, asalaamu calaykum.
Baahida waa la wada qabaa, dhammaan inta tataagan oo dhan way u baahan tahay kursiga, laakiin waa la kala mudan yahay. Nin walba wuxuu shaqaystuu leeyahay aakhiro adduunba. Maxaa yeelay, hadda lo'da markii xagaagay fariisato, neefka hinganayaa la qaadaa. Moogiye sac aan hinganaynin cid qaadi karta ma leh. Marka ninkii hinganay oo madaxa kor u soo qaado aan qaadayna annaga. Bini'aadankana waxaa walaalkaa eh muslin Ilaahay oo dhan. Wax la dhahayo heblow aan isla dhalanay meesha ma taallo. Muslim waa wada walaal. Qabiil qabiil iyo waxaas dan ma aha. Marka aniga Shabiin sidayda hadday Buulo Baraka oo dhan dooran, aniga waan dooran. Marka insha Allahu inigana sidaad u qaadeen haniga ahaato.
Bula Raxma oye! Bula Raxma oye! Ninkii shalay na caawiye maan iloob karnaa? Ma iloob karnaa? Shabiino waa naga mas'uul. Madaxuu noo saaran yahay. Shabiin waa naga mas'uul. Madaxuu noo saaran yahay. Shabiino waa naga mas'uul. Madaxuu noo saaran yahay. Shabiino waa naga mas'uul. Madaxuu noo saaran yahay. Asanteni sana.
Waxaan idin leeyahay, waqti waxaa la gaaray aan dhahno, yaan dooranaa oo na anfacaya. Ma aha yaan dooranaa oo qabiilkayna ma aha. Wixii laga hadla waad maqlayseen. Aniga waqtigayga waa gaaban yahay, meel dheeraan u sii soconnaa, waa idin soo salaannay. Waxaan idinka codsanayaa kuuraha inaad isiisaan. Ma isiiseen? Magan Alla, magan Alla, walaal jira. Waxaan idin leeyahoo kale, Buularaxma, kuuraha aad hayso, hashi aad maalayso inuu kuu noqdaa la rabaa. Sawaaxiliga waxay leeyihiin, kura yako haki yako, sio? Kura yako haki yako. Ninka meeshan hadlay, xisbi wuxuu xiran yahay Upya ku qoran tahay. Upyada waa qolo aan qaraabanahay ayagana, laakiin ani Wiper aan ku taaganahay. Marka qoladaas waa isbahaysanaa. Idinka hadda waxaa la degantihiin qolo waliwaana inta degan, inta Mooyaaya degan, dhinacan Soomaaliya degan, dhinacan Oromaa degan, sooma? Saas oo kale, inta annaga waxaa naga degan Upya, inta qolo kale ODM aa naga degan, inta qolo kale naga degan. Annagana marka anaga marka Wiper waay. Wiper waxaan dhahnaa, waan ku halqabsanaa. Wiper waa kazi bila uwizi, oo shaqo la qabto oon wax laga xadin, dadweynaha wixii loogu talagalay la soo gaarsiiye. War wixii dadka loogu talagalay soo idinma soo gaarsiin hadda ka hor? Haddana waxaan ballan qaadaynaa wixii dadweynaha loogu talagalay inay idin soo gaaraan, insha Allahu tacaala. Soo saas maa? Tooka hor waa dad badan aan isla taagneen, waa la dhacay, ninba nasiibkiis. Laakiin waxay noqotay kabay bilatanaba kabu gacanta ku qabsaday. Anigu waa soo noqday, waxaan dhahay taas iyo ma aha. Haddaa lii legday marka hore, haddana waa legdamayaa mar labaad. Waxaa jiro, haddii uu khilaaf jiro, laba qof ay isgafaan, kala raalli ahaada. Waxaas dan ma aha. Ninkii nin kale u campaign garaynaya waa walaalka. Nin walba walaalkiis u campaign garaynaya. Waxba aan la isqoobin, annaka walaala derisana waa isku soo haraynaa. Siyaasadda way dhammaani, wejiga soo hari doona insha Allahu tacaala. Walaalayaal, aan is xumaynayn. Ninka soo geli doono, Allahu aclam. Allahu aclam ninka soo geli doono. Walaalaan nahay, wejiga aan isu xumaynayn, sababtoo ah Shabiin maaha wardey ay noqonin. Ceeb waay waxaas. Walaalkaa nahay. Ilaahay hadduu Loox Maxfuud ku qoro waa helayaa, haddii kale lama helayo. Waxba aan isku gafin, taas iyada gacanteenna maba ku jirtaba, soo maaha? Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaan idinka codsanayaa kuurihiinna in ay siisaan, walaalahayow, oodna ii socotaan oo dadka kale u sheegtaan, maskiinkii ama rajowgii weelka ha loo buuxiyo, ha la dhaha, insha Allahu tacaala. Soo saas maa? Marka waxaan idin leeyahay oo kale midda ugu dambaysa oo iga dardaarana, aan isu soo ducoyno. Waqti kulul aa lagu jiraa. Waqti kulul aa lagu jiraa. Maalin hore biyaa la dhaaminaya, alxamdulillah, Ilaahay roobna sii, soo maaha? Hadda waqti kulul aa lagu jiraa. Aan Ilaahay isu soo barino inuu Ilaahay kursigana noo sahlo, roobna Ilaahayna siiye. Allaahuma asqinaa Allahuma asqinaa kaytha muqiitha, Allahuma asqinaa kaytha muqiitha, Allahuma asqinaa walaa tajcalna min alqaanitiin, Allahuma asqinaa kaytha muqiitha ya rab alcaalamiin. Ndugu zanguni, mi nasema ya mwisho kabisa, hii Wiper ni ya kila kabila, kabila yote insha Allahu tacaala. Waxaan isku ognahay Wiperda qabiilo badanaa ku jiro, dad badanaa nala socdo. Af Soomaali kala inaan ku hadalnana maa, laakiin fahanka dad meesha ay u badan yihiin ayaan af Soomaaliya ku hadalnay.